Dhib male, adinkoo meeshiina fadhiya intuu soo jeesta, just haddaa aamustaan is okay, waa qori kartiin. Okay, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo aad geliseen waqtiga, waayo wax walba waxay leeyihiin practical. Ani ma jecli inaan lecture bixiyo unless uusan practical ku jirin, because practical maskaxdaa ku rajiis garaysmaysa oo waxaa fahmi doontaan. So before aanan topic kale aan gelin, group kasta waxaan idinka codsanayaa qofka leader ku ah ha istaago, adinkoo raalli ah. Inta soo istaaga adinkoo raalli again, meeshaan kore. Thank you. Dhib ma lahan haddii aadan 10-ka dhammaystirin, ba waxaa muhiim ah in aad waqti gelisay, intaasaa muhiim ah. Halkana soo istaagaysid adinkoo raalli ah. Waa surprise. Groupka ma dhantiin hadda? Meeqa group? Okay, adoo raalli ah, kor hadda soo kor fushi. Dhib ma loo gaaraya. Kor aan riixina haddii kale, dhib ma loo riixi karno. Okay, waxaa idinka codsanaa si safo insha Allah u istaaga. Maasha Allah, horta leader aad tihiin. Leadernimadana waa wax maaragtay haybad ah, waa wax wanaagsan, maaha wax laga cararo, laakiin cabsiya sometimes noo geyso. Waxaana matalaysiin qof kasta groupkiisa ayuu matalaya. Waxaan idinka codsanaa, waxaan ka bilaabi doonaa gacantayda midig. Magacaada sheegaysa, microphoneka ku dhiiba iyo groupka iyo waxa ka hadlaysa xalka ah ama hadduu yahay dhibaatada ayda. No, microphoneka is better. Okay, si ay ku groupkaaga ay ku maaragta ay dhahaan well done xitaa, maasha Allah. So magacaada number one, groupka magaciisa iyo xalka waxaa ka hadlaysay iyo adigoo isku daya inaad soo akhrisid. Thank you.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Aamine Yaasiin. Waxaan ku jiraa groupka Soo Noolow Mar Labaad.
Soo dhalo mar labaad.
Soo Noolow Mar Labaad. Soo Dhalo Mar Labaad.
You are reborn again.
Okay. Opgaveheena iska fahmaysaa. Shaqada naloo diray waxay ahayd inaan keeno 10 xal oo la siinayo dhalinyaro 18 sano ka weyn oo yacni deswamadiga. Kan koowaad waxa waaye haddii aad kufto dhib ma laha, dib u kac, wixii dhacay wuu dhacay ee hore u soco. Tan labaad waxa waaye ducada badso, Ilaahayna tala saaro. Tan saddexaad waxa waaye saaxiib wanaagsan samayso. Tan afaraad waxa waaye inaad khaldanto ceeb ma leh, laa taqnatu min raxmatillah, laa taqnatu min raxmatillah. Kan shanaad waxa waaye khaladkaaga wax ka baro, wixii dhacay wuu dhacay lama dhaho, maxaan ka qabtaa ayaa la dhahaa. Haa, wixii dhacay muxuu u dhacay lama dhaho, maxaan ka qabtaa ayaa la dhahaa. Kan lixaad waxa waaye wax ku cusleeya haddii aad aragto waalidkaa u imow ama seek help. Kan toddobaad waalidkaaga la saaxiib. Kan sideedaad xiriirka Alle ku dadaal sida salaada iyo wax lamid ah. Kan sagaalaad waxa waaye diinta iyo dhaqankaaga wax ka baro haba yaraatee. Tan 10aad aan ku darnay waxa waaye waqti waalidkaa la samayso suu xiriirkiina u wanaagsanaada, yacni man har kvalitet tillsammans. Intaas anaga soo sameynay.
Thank you. Anigu ku weydiin doono mar kale, waxaa ka hadlaysa solution, which age-ka ilmaha?
18 iyo wixii ka badan.
Thank you. And 18 wixii ka badan oo dhibaatadii ka hadlayay, dadkaas aan u gudbin doonaa. Magacaada again iyo groupka magaciisa iyo qodobka ka hadlaysa.
Bismillah. Magacayga waa Xamse ah. Groupkeenana waxaa la dhahaa Halgamayaasha.
Maasha Allah, u dhaha halgamayaasha waa hadal maaragtay magac wanaagsan, maasha Allah.
Intaan bilaabin horta waxaan sheegaya waxaan dhan meeshan ku qoran aniga bas ma soo qorin. Waxaa igala soo qoray, marka hala adkeysta. Ya. Waa hadda waxaa waaye teething oo problem keeni karo qofkii 18 jiro ama ka sarreeya.
Midda koowaadna badanaa waxaa waaye lacag, sababtoo ah qof kasta lacag baa ka maqan, material things uu baahan yahay, dhar buu u baahan yahay. Badanaa anakan lacagta markaan helno, waalidiinta xataa half baan sii jirnay. Amaan marka waa kay. Midda labaadna waxaa waaye drugs stuff, sababtoo ah qof kaste oo 18 markuu dhaafo, saas u dhaafo, wixii xun waa arkaysaa. Marka midda saddexaadna waxaa waaye saaxiibaha xun. Saaxiib fiican muu jira, saaxiib xun jira.
Kan Microphone dhaweyso.
Ah, okay, sorry. Midda afraadna waxaa waaye violin, sababtoo ah violin is
Advice.
Ah, counsel.
Counseling.
Sababtoo ah waxay noqon kartaa counsel
La talin.
Ah, kula talin. Waxay noqon kartaa education, waxay noqon kartaa diin, yani wax kasta noqon kartaa. Badanana hadday tahay education, waalidkeenana inta bay wax kusoo barnay, marka aad bay u adag tahay sidai right direction kugu tuuri lahaayeen, sababtoo ah iskoolka xataa markaa dhigatid, yasitaan badan lagu jiraa, lagu dhahayo jaamacad kama bixi kartid ama inta kama bixi kartid ama. Marka midda shanaadna waxaa waaye xalaal dating.
I love dating. Wow.
Ah, sababtoo ah waalidka waxaan ku dhahayaa gabadhii abeed usan orod bax soo weydiisa gacanteeda, laakiin society-gan ku jirno sidaas ma aha. Marka wax yani wax waa lagula dardaarmaya, laakiin dardaaranka inaad ku dhawaatid yani badanaa ma dhacdo. Ha, marka xalaal datingka waa wuxuu u baahan yahay group ama meel buu u baahan yahay la tago maanta. Midda lixaadna waxaa waaye badanaa qofkii markii uu 18 sano galo ama waxaa kasii weynaado, wuxuu u baahan yahay waalidkii markii la degan tahay waxaa lagu dhahayaa 6 o'clock imow, 7 o'clock imow, markaasayna bashaarka wax bilowdaa. Markay qof kasta wuxuu ku fikirayaa, qof kasta wuxuu ku fikirayaa marka gurigiisa ku bixi lahaa ya. Marka waxaan soo qornay moving out ya, inkastoo qalad. Midda toddobaadna waxaa waaye oo problem ah oo qaar badan saaxiibeen ku aragnay, khamaarka. Ah, marna haddii lugtay ku gasho waa soo gasho. Midda sideedaadna waxaa waaye moral. Qaar badanaa waalidka xataa moral wuu kula dardaarmayaa, laakiin waxaa dhici kartaa isagiiba ama waalidkii, inkastoo waalid yahay, inuu khaladaad badan uu sameeyo, laakiin dardaarankiisana mid kale yahay. Marka adigana waxaa dhici kartaa inaad iska waa iska okay camal oo kale, adigana waa been waa iska sheegi kartaa. Marka waa kaas.
Thank you. Waxaan ku xijin doonaa insha Allah groupka kale, groupka oo xal. Okay, adinkan maxaa ka hadlaysay? Xalkii. Okay, so we need hadda inaan ogaano waxa ku saabsan first. Yes. Xalka ka haysid, that's good.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 10 anagu ma qorin.
Age maxaa qorteen?
Ageka iyagu wuu isku yaro dhex jiraa, caruurnimada kasoo bilaabmaa. Maxaa la dhahdaa, sideed toddoba meelahaasaan qornay, waayo waxaan qornay inta badan sheeko run oo dhacday ayay ku salaysnaayeen. Marka waxoogaa waxay u yar baahan tahay in la yar faahfaahiyo waxaan uga jeedno. Waxaanu qornay dadka kalsoonida ay ku yaraato, carruurta kalsoonida ku yaraato, dhibaatooyinka keena maxaa ka mid ah? Waxaan qornay cuqdadu ilmuhu ka qabo dhinaca muuqaalka. Ha, cuqdad ama uu ka qabo dhinaca muuqaalka, taasoo ku timid sheeko run ah oo aan ka sheekaysanay, oo ahayd gabadh family ku jirtay oo markaa Soomaalidu waxoogaa colorkeedu kala yar duwan yihiin, midabkeedu markaa uu ka yara mugdisanaa midabada kale carruurta kale ee familiga. Timaheeduna waxoogaa way ka yara adkaayeen, Afrikaan caadi usii dhawaayeen. Gabadhaas markii ay Denmark timid ilaa iyo hadda, qof kasta oo Soomaaliya gurigooda soo galaa wuxuu idhahdaa hooyadeed wuxuu weydiiyaa gabadhan Ma adigu ma dhalin miya? Marka gabadhi waxay ku sababtay inay soo intay nafteedii, kalsoonidii iyo wixii kaleba dhanba iska daa ay yaraato, in ay dabadeedna ay ka dhalato Soomaali nacayb, oo ay iyadoo af Soomaaligii garanaysa oo fahmaysa waxaad leedahay, mar kasta oo lagu af Soomaali wax lagu weydiiyo ay af Danish kugu jawaabto, mar kasta la yidhaahdo guriga dad Soomaaliya imanayna ay cararto, haddii la yidhaahdo islaantii baniila inoo imanaysana way soo baxaysaa, halkay si kale ka ahaada. Marka inantaasi cuqdada waxay ka qaaday midabkeeda, waxaana ku sameeyey dadku waxay ku lahaayeen ay ka qaaday. Marka low self esteem bay ku noqotay. Waxaan nidhi waxaa kaloo keeni karaa inaan caruurta Soomaalida aanay loo ogolayn inay waalidka qaar aanay u ogolayn inay saa ilmaha u eegaan, waalidka ay u eegaan ilmaha, oo ina xidhiidh xagga indhaha ah aanay muujinin, taasoo hadhow dhib ku keenaysa ilmihii markuu iskuulka fadhiyo. Iskuulka markuu fadhiyo waxaa la rabaa inuu macalinka iyo ardaydaba saa u eego, iyagoo indhaha xidhiidh kale dabadna ay wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa guriga in la yidhahdo, "Hey, igu soo taagin indhaha, hoos iga foorarso." Waalidka markuu kula hadlay hoos baa la fiiriyaa. Taasna waxay ku sababtay waalid ilmo badan inay maaragtay ay kalsoonidoodu yaraato. Maxaa la yidhahdaa, dhanka kale waxaan nidhi waxaa iyadana kalsoonida yareeya ilmahoo aan lala yeelanin xidhiidh xagga jidhka ah, masalan, maxaa la yidhahdaa, xag la siinin oo mar badan aan jidhka oo maaragtay halkaas usheeda laga koriyo. Dabeedna ilmihii wuxuu markaa kalsoonidii ku yaraata, dadka iyo xidhiidhkooda iyo taabashadooda iyo waxoo dhan buu cuqdad badan ka qaadaa. Waayo jacaylkii baa ku yaraaday. Jacaylkii kii afka laga sheegayey uun maaha, ina mar walba maaragtay aada israaciso ficilkii iyo maaragtay iyo hadalkii labadaba. Waxaa kaloo nidhi waxaa keeni kara, inta badanna sheekooyin run ay ku salaysnaayeen, waxaa keeni kara ilmahoo loo ogolay inuu fakarkiisa xor u ahaado, iyadoo waalidku ay ku dhaleen, iyagoo waalidka aad dhegaysanayso fikradooda, haddana in qofkii loo aqoonsado bal horta marka ugu horeysa inuu yahay qof Ilaahay abuurtay oo individual u fakeri kara, oo lagu khasbo si aan anigu u fakera u fakero, ayaa iyaduna waxay keentaa dhib weyn. Maxaa la yidhahdaa, tii hore daba socoto, waxay ka xishoodaan carruurta inay fikradooda dhiibtaan. Taas imika ma sii xasuusta saan u faahfaahinay. Identity crisis oo ah maaragtay marka ilmihii uu Danishna dhex joogo, Islaamna yahay, haddana Islaam aan loo ogolayn, dabadeedna uu teenage-na soo gaadho, xilligu korayana uu soo gaadho. Markaa dabadeedna waxaa markuu xaggan gurigiina wax looga sheego, banaankiina wax looga sheego, gurigii aan wax badan looga faahfaahin oo wax weyn ku fahmo, banaankiina ay tu kale u sheegeen, dabadeedna markaa low self esteem bay ku noqotaa. Caruurta carruurta kale lala tartansiiyo xoog noogu badan. Xaliimo iyo Faarax inankoodii u weynaa shan jaamacadood buu ka soo baxay, adiguna weli HF maad dhamaynin, halkan aad ii fadhidaa. Taasaa aad noogu badan, aad noogu badan. Hadduu inankii heblaayo dhakhtar noqday, adna waad noqon kartaa. Qofkiina qofkii maaha, waa qof kale, ilmahaagii ilmihii kale ma noqon karo. Taasina waxay ku sababtaa in qofkiiba wixiiba intuu iska dhigo maaragtay uu wixiiba hoos u dhacaa. Maxaa la yidhahdaa, ilmaha oo aan inta si fiican loo barbaariyay aan la tusin bini aadamku way siman yihiin, waana isku mid, cid cid ka hooseysa ma jirto, oo dabeedna ay ku yaraatay inuu wuxuu soo gaarayaa. Sheeko baanu ka sheekaysanay gabadh Soomaaliyeed oo ooyeysa, gabadh Soomaaliyeed oo ooyeysa. Maalin hooyo soo wacday, hooyooyinkii ku jira halkana, waxay tiri gabadhaydii oo maanta birthday leh oo aan cunto u kariyey, carruurtii ay soo casuumtay oo dad badan guriga u yimaadeen baa qol igu xidhay. Waxay tiri ma soo bixi kartid, waayo waad buuran tahay hooyo. Denmarkna buurnidu waa ceeb, marka maadaama buuran tahay halkaa ku jir, waayo iyada ay wax kale ka baqanaysa. Marka ay deedna kobcin bay u baahantay. Waa mahadsan.
Thank you. Thank you, aad u mahadsan tahay. Case-kan waa case aad u adag. Guuleysta waxaa u dhiibayaa groupkan. Adiga.
Dhibaatooyinka ciyaalka 5 jir ilaa 14 jir.
Dhibaatooyinka xalka. Okay. Xalka adiga haysid, okay. Because we need xalka u baahannahay. Maskaxdeena xoogaa hadda waxaa gala negative, so we need xalka dhankeeda ina aadno, insha Allah.
Ma Cabdiwahaab waa inuu ka jawaabo.
Cabdiwahaab, okay, adiga. Okay, waa runha, labadoodu way isku xiran yihiin. Thank you. Magacaaga iyo groupka iyo waxaa ka hadlaysa.
Asalaamu calaykum. Anaga groupkeena waxaa la dhahaa Horsocod, magacaygu waa Cabdiwahaab.
Magacayga Cabdiwahaab. Groupkan ka hadlayna waxaa waa ageka 14 ilaa 23, 14 jir ilaa 23 jir. Waana ilmaha iyo waalidka waxa ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya. Waxaa ka ah ilmaha iyo waalidka waa inuu marka wada leeyahay xiriir toos oo isgaarsiin ah. Isgaarsiinkaas oo noqon karo in cunugaas markii hore waalidka uu siiyo kalsooni, inuu kalsooni, hadduu cunug kalsooni ku qabo, wax kaa male. Tan labaad waa in horta mas-uul uu ka dhigaa, mas-uul uu ka dhigaa, qof mas-uul waa inuu ka dhigaa. Cunug 14 jir oo ka weyn waa cunug mas-uul ah, 15 jir waa mas-uul. Laakiin saan aragno wadamada hadda ku aragno, cunug 20 jir ah oo arkay oo mas-uul laga yahay oo weli lagaa baqaayo. Tan kalena waalidka ilmaha waxaa ka dhexeyn kara waa inuu noqdaa saaxiib, inuu noqdaa laba qof saaxiib ah inuu noqdaan, wada hadli karaan. Wax walba qabanayana sida jaala sheegay in waajib xataa oo ah cunuga hadduu wax qaldan wax saxo, mar walba oo loo mahadceliyo, loona muuji jecel, xushmadna looga hayo. Wax walba guriga ka dhacayana waa in talada lagu daraa oo talada wadaajiya cunuga, waa in qofka waalidka go'aan gaarin mar walbo. Markaas waxaa waa da'dan, waa marka da'da weynaa 14 ku jiro, waana marka markaas waa marka 18 hadduu gaaro waa dareemi karta, waa marka guurin lahaa. Marka meesha u guuraa waa inuu communication leeyahay, waa inuu si og yahay uu kala sheekaystaa. Marka arrimahaas ugu dambeyn waxaana in cunuga waalidka ka dhexeeya waxa la yidhaha activity.
Wada cayaar ama waxay isla wada sameeyaan oo uu ku kooban.
Marka intaas waxay koobi kartaa oo aan groupkeena soo diyaarinay labada waalidka iyo ilmaha ka dhexeyn karo, xiriir ka dhexeyn karo oo koobi karo.
Thank you. Thank you, jazakallah. Waxaa marka ku gudbinaya, oh, okay, dhibaatada.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Jaamac. Groupkan waxaa la yidhaha guulaystayaasha. Waxaanu ka hadlaynay dhibaatooyinka ciyaalka 5 jir ilaa 14 jir. 10 qodob baanu soo qornay, laakiin waxaad moodaa inay maaragtay kuwii hore qaarkood la mid yihiin. Cadho degdega, dulqaadkaa ku yar ilmuhu marka uu maaragtay 5 jir ilaa iyo 14 jir da'daas ama wixii ka weynba gaadho. Dulqaad yari, haddaad laba kelmadood isweydaarsataan ama ay qof wada hadlaan, luqadoo cidhiidhi ku ah, ama waxa weeye waxaan la yidhaahdo expressionka ama waxaad wejigaaga tusayso ama saad ula hadlayso aanu isfahansanayn, dabeedna dulqaadka aad buu ugu yaryahay. Waxaanu qornay oo kale saaxiib yari, saaxiibadiisu inaanay badnayn, uu isolation isku ridayo isagu oo maaragtay aanu wax saaxiibo badan aanu lahayn. Waxaanu ku darnay tijaabooyinka wax walba xagga balwadda iyo groupinka, ama group khaldan ha noqdo ama mid sax ha noqdo, inuu is yidhaahdo bal groupkan ba hadba qola raac, saasoo kale u kala bedbedelo. Cabsi dheeri dheeraada baa saaran had iyo jeer oo uu maaragtay maskaxdiisa ku jirta. Xishood dheeriya oo aanu usoo adeegsanay marka classka la fadhiyo oo kale ma hadlayaan ciyaalka Soomaalida inta badan, way inay xishoonayaan iyo inay baqayaan iyo inay maskaxdoodu maqan tahay iyo inay cabsanayaan ma kala garanaysa. Hadhowtan waxyaalaha lagu qiimanaya ka mid tahay iskuulka marka la qiimanayo ilmaha waxdhigashadiisii oo la odhanayo ilmahani waxbarashadii kuma fiicna, isagoo haddana maadadii ama casharkii aada u sameeya, haddana haddaanu lahayn contact macalinka la samaynin. Waxaa ka mid a fikir la'aan, aanu aada u fikirin ama dhee yaraan ay ku yar tahay, fikrado dheeraada inu keeno, isagoo inuu wax alifo oo masalan group marka loo fadhiyo, groupka waxaa la shar laysu doortaa ama laysu kaashadaa, waxa weeye inaad wax kusoo biirinayso groupkaad ka mid tahay. Carruurta Soomaalidu inay aamusan yihiin oo maaragtay is ilaaliyaan baa u badan inta. Waxaa ka mid ah isdifaac joogto ah ama mas-uuliyad darro. Waxaan tusaalo soo qaadanay marka uu macallinku hal macallin oo class ku jiro, dhowr iyo 20 arday wuxuu dhigayay, isagoo sii jeeda laba ciyaala wax sameeyey, isagii baa sameeyey isla wixii oo kale, macallinkii baa soo jeestay, "Jooji," buu, "waxaad samaynayso, hebel iyo hebelba way sameeyeen, aniga maxaad igu diidaysaa?" buu odhanaya. Macallinku muu arkay kuwaa hore, laakiin isagii buu arkay. Marka mas-uuliyaddii shaksigiisa ma qaadayo, ma odhanayo macallin anaa sameeya, raalli ah ama saas, okay odhan maayo. Wuxuu arkayaa ciyaalkii dhinac fadhiyey oo iyana waxaan sameeyey oo ku dayanayo. Nacayb su-aalaha badan, ma jeclayn badan in wax la weydiiyo, waayo dee ma luqadda ma inuu is uruurinayaa, ma in waxyaala uu ka soo bixi karaan uu diidayo waa ka mid a. Su-aalaha badan ma jecla. Waxaa ka mid a werwer dheeraada baa saaran, had iyo jeer werwersan oo.
Gooni isku soo xidhaya, sidii hore baan u sheegnay, saaxiibyaradaas oo kale, guriga markuu yimaado qolkiisa ku cararaya ama fadhiisanaya ama ismashquulinaya ama saas oo kale, warwarka dheeraadka uu saaray. Intaas weeye dhibaatooyinka aan groupkaygii guulaystayaashu isla garaneen ciyaalka u dhexeeya 5 jir ilaa 14 jir.
Okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Saado. Groupkeena waxaa la isticmaal caqligaaga. Marka waxaan xal u aragnay 5 jir ilaa 14 jir wixii maaragtay. Marka number one, marka hore, okay, mar kow, qodobka koowaad waxaan ka dhignay inaad dhegaysato, aad aragto ood maqasho. Dhegaysiga waxa weeyaan ilmaha inta badan markaad dhegaysato wax badan baad ka sixi kartaa, waayo waxaa laga yaabaa inuu ku hadlo marka uu yar yahay. Wuxuu u baahan yahay inaad luqadaada barto, inaad marka hore markaa kadibna aad dhegaysato, aad aragto wuxuu sameynayo oo aad maqasho si aad qaladaadkiisa soo saxdo. Waqti inaad siiso, waqti inaad waqti siiso. Number laba, in aad ku xidho Allah oo ood u sheegto in ay jirto kownkan iyo isnagaba maaragtay, aad kusoo barbaariso ilmaha inuu jiro Allah loo noqdo oo maaragtay adduunyadan iska leh. Markaa waayo waxaa dhow fududaanaysa ilmaha su-aal kastoo la weydiiyo in wax badan ka jawaabi karo marka aad kasoo dhisto caqiidada, waayo waa lama huraan. Dulqaad badanna inaad muujiso, because waxa weeyaan bulsho badan oo dadweyne dulqaad markaad u muujiso bulshada aan ku noolahay ayaa waxay sababaysaa waxyaabo badanna ilowdo oo dulqaad badan aad samayso. Xiriir fiican inuu idin dhex maro ilmaha yar ee inaad ixtiraamto oo ra'yigiisa aad ku ixtiraamto, kadibna hadhow hadduu xitaa qaldan yahay aad isku daydo inaad saxdo qaladkii, laakiin aanad kula soo boodin, waayo waxba ma oga ilmaha. Waxaa shacab qof walba wixii lagu dhigo, maadaama bii'adii kaa badan tahay, maadaama meelka laga soo maaragtay wax badan loo soo sheegayo, inaad adigu aad ixtiraamto ra'yigiisa, kadibna aad si yar uga saarto. In aad kalsooni siiso ilmaha oo ku kalsoonaato, kalsoonidana ka dhisto. In aad ogaato saaxiibka ilmahaaga waa muhiim. Saaxiibka ilmahaaga marka uu yar yahay ilaa xanaanada, waayo inta badan way guurguurnaa haddaynu Soomaali nahay oo kolba meel barta waqtigaa noo saamaxayn. Haddana marka uu saaxiib soo yeesho, inaad isku daydo inaad soo aad tiraahdo gurigaaga u soo kaxayso, kadibna ilmihii halka aad ka aragto. In aad ogaa iyo wada shaqayn, inaad wada shaqayn la samaysid ilmahaaga markuu xanaanad joogo ama iskuulka, dadka haya inaad la shaqayso si aad u ogaato ilmahaaga xaaladiisa. Sometimes waxaa jirta waalid baa tahay, marka aynu inagu tagno kuwa foldersamta ama waalid lagugu yeedho oo lagu dhahdo in ilmahaaga kaalay oo halagaaga warramo, waxay soo horreysiiyaan, saad ogtihiin waalid baa tihiine, positivekay soo horreysiiyaan, kadib waxay ka daba keenaan ilmaha negativekiisa. Marka waxay noqonaysaa inaad si fiican aad ula shaqayso marka ood ilmahaagiina si uu kugu badbaado, dadkan haya laftoodana aad markaa si fiican maaragtay aad uga dhaadhiciso ilmahaagii adiguba inaad tihiin dad usoo jeeda in ilmihii bulshada ula nool yahay inuu wax la qaybsan karo aad ogaato. Waayo inta badan waalid baynu naho, ma nimaadno meelaha lagaga hadlo. Haddaad waalid baad tegaysa, waxaad arkaysaa fellas baa jira. Marmarka qaarkood marka iskuulka la bilaabo waxbarashadaa laga hadlaa, waxbarashada sanadkan intaasuu soconaya, saasuu soconaya, maba imanaysidba. Haddaynu Soomaali nahay aad baynu ugu yarnay. Waxaad arkaysaa hal hal ama laba laba, laakiin waxaa laga yaabaa Deenishku ay la nool iyagoo kala tegey oo waxaad arkaysaa haddana in ilmaha darti u wada socdaan oo midba koonaha kasoo galo, midba saaxiibka ama saaxiibadii wata. Laakiin Soomaali ama dadkeena markaynu ka hadalno ma la socono waxbarashada ilmaha. Hadhow waaga inagu baryo markaa in wada shaqaynta aynu aada u badino, ama xanaanaha ahaado ilmahaagu ama iskuulba ha dhigto. Inaad marka waxa weeyaan waa dhamarto sagaal iyo nambarka turada, inaad ammaantana u badiso, jacaylna aad tusto fara badan, waayo ilmaha cid kaa jacayl ma jirto. Rabbi baa adiga kugu arsaaqay, waa hadiyad. Maadaama hadiyad Alla ku siiyey ay tahay, Rabbina uga baq, bini aadamka uga barin, kalgacal tus. Marka waxaa dhacaysa inuu markaa ilmihii kugu kalsoonaado, wax badan uu ka badbaado, wax badan uu ka badbaado. Marka
Maasha Allah. Dhammaantiin horta waa mahadsan.